قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanaga wuxuu ka bilaabanayaa maanta in sha Allahu tacaala aayadda 52aad ee min suurati Taaha. Waxaanu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn markuu towxiidka iyo risaalada iyo dacwada uu gaarsiinayey. Waxaynu niri Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam laba arrimood ayay ahayd muhiimadiisa loo diray. Arrinta koowaad waxay ahayd inuu Fircawn gaarsiiyo iyo dadka raacay Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, iyo arrinta labaad oo ah reer Bani Israa'iil inuu maaragtay aan la cadaabin, shacabka uu ciqaabayo, ciqaabka laga badbaadiyo. Muuse iyo Haaruun calayhi salaam Fircawn waxay u sheegeen Allah inuu soo diray subxaanahu wa tacaala, arrintaasna ay daliil haystaan oo mucjizo tusinaysa inay laba rasuul yihiin inay maaragtay haystaan oo Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Arrintii markay gaarsiiyeen oo u sheegeen Fircawn, u sharaxeen, su-aalahu weydiiyey Fircawn wuxuu ahaa: ummadihii horreeyey bal ka warrama, ayaa ka mid ah su-aalihiisii. Qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore maaragtay arrinkooda ka warrama. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo arrintaa ka jawaabaya ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala eraygii Nabi Muuse uga jawaabay. Anagoo ka faaidaysanaya arrinta masale cilmi ah muhiim ah nolosha dacwada dadka ducaadda muhiim u ah ayaan ka faa'iidaysanaynaa, oo qofku markuu kula galo maaragtay mataahaad iyo waxyaalaan loo baahnayn, ama uu ku yidhahdo ummadihii hore, mumkin shوية tamaca tahda shوية mumkin markii marka ummadaha hore ummada ku weydiiyo, maalan aabbayaashanada iyo ummadihii tegey maxay ahaayeen, qofku inuusan muran la gelinin arrintaas, leanna wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo awoyaashanadii buu caynaya, dadkii hore maarata ayuu ka hadlaya, si dadku ay yidhahdeen. Ay muhiimaddu ay tahay qofku inuusan waddadiisa ka bixine, au yidhaahdo dadkaasi waa tageene, annaga horta adiga ayaa Ilahay inuu soo kaa diray ama xaq baan kuu sheegayaa, inuu maarata qofkan la jooga markaa wax u sheegayo muhiimadda uu saaro, uusan maaratay ummadihii hore iyo uusan ku mashquulinin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: cilmuhaa ay cilmu lquruuni aluulaa, qarnayaashii hore cilmigoodu iyo aqoontoodu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, qoraal dhexdiisna wuu ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma lumayo, ma gefayo, walaa yansaa, mana hilmaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasi ayuu uga jawaabay arrintii ahayd ummadii hore ka waran. Ummadii hore waa tageen, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxay goosteen, waxay gooyeen, waxay aaminsanaayeen waa la qoray, lana hilmaami maayo, laguna gefi maayo aqoonto maarata waxay samaysteen. Ama Ilaahay ay kuu sharaxayo, sharaxaadii alla u bilaabay marka sii waday. Rabbi waa kuma? Su-aashuu yiri, Rabbigeen waa kuma? Alladii huwa aladii, Ilaah waa kii weeyaan, jacala yeelay, lakum adinka, alarda dhulka, mahdan gogol kan idinkaga dhigay weeyaan, oo wasalaka qaadsiiyey, subulan jidad oo lakum adinka idiin sugnaaday, fiiha arda dhexdeeda. Ilaah kan jidadka dhulka idinkaga sameeyey weeyaan, oo wa anzala alla kan soo dejiye weeyaan, min asamaa'i xagga sare, maa-an roob Ilaahay kii ka soo dejiye weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiibuu bedelayo mubaasharatan asagoo hadlaya. Fa akhrajnaa, waanu soo saarnaa, Ilaahay yidhi, bihi ay bilmadar, roobkaasi waxaanu ku soo saarnay, aswaajan noocyaal Oo min nabaatin dhalad iyo geedo ah, shataa ee kala duwan oo kala noocyaal kala gedisan ah. Markaasaan waxaynu nidhi: kuluu cuna, warcaw daaqsada, ancaamakum nicmooleydiina iyo xoolihiina daaqsada. Ina fii dalika midkaas Ilaah sow maarata subxaanahu wa tacaala dhulkan maaratay u abuuray iyo soo u goglay iyo soo jideedka uga sameeyey iyo roobka uu soo dejiyey iyo geedaha ka dhashay iyo kalaradooda iyo faa'iida ay leedahay, arrinkaa dhammaantiisi la aayaatin mucjisooyin baa ugu sugan iyo aayado Ilaahay lagu garto. Laakiin iyo aayaadka ka faaidaysanaya liulinuha, dadka caqliga u saaxiibka ah. Qofkii caqli leh ayaa wax loo sheegaa oo wax fahmaya. In kunta min annuha baa laleeyahy maarta, dadka caaqiliinta ka mid a aka tahay. Dabadeedna maarata arrintaas baa Ilaahay subxana wa tacala ka sii hadlay. Nabi Muuse waa kaasi uu dacwada u gudbiyey weeyaan. Erey maaragtay koonkaana u daliishaday daliil ayuu rububiyada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u daliishaday uluhiyada Ilaahay inuu kaliga cibaada leh. Wuxuu u daliishaday koonkan mucjizooyinka ka muuqanaya, calaamada ka muuqanaya. Qaala wuxuu yihi: cilmuhaa ee cilmu alquruuni aluulaa, qarniyaalkaas hore cilmigeedu, cinda rabbii, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdiisana ku yaalla. Macnahedu waa maxay? Aniga waxba igama quseeya ummadihii hore iyo waxay galabsadeen iyo waxay goosteen, aniga takhasuskayga ma ah, arrin aniga ma garanaysa ay khusayda ma ah. Khaaliqi iyo rabbigoodii abuuray ayaa arrintaas shaqo ku leh maaragtay. Caalimkeedii baa loo celinayaa, waa raddu lcilmi ilaa caalimihi, ciddii taqaanay loo celiya rabbi. Tilka nabiga sida Qur-aanka lagu yiri nabiga: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun. Oo kale lamidta taas waa ummad tagtay, waxay shaqaysatay leedahay. Adinku laakiin waxaa shaqaysatiin baa leedihiin, waxay sameeyeen adinka laydin qabsan maayo. Marka inaad isku mashquulidaaba waxba faa'iidaha meesha kuma jiraan maarta. Ummadii hore maxay sameeyeen oo maarata maxay ahaayeen iyo maxaa ma taallo maarta. Cilmuhaa cinda rabbi, cilmigeedii aqoontoodu Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaabkaasoo loox maxfuud iyo kutubtii acmaasha lagu qoray iyo kutubtii hore qadarta ahayd iyo inta waa soo gelaysaa, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday. Marka in la istaago meeshaas fii kitaabin la yidhaahdo oo laga bilaabo jumlada laa yadilu rabbii walaa yansa, musxafka wuu tilmaamay arrintaasoo inuu maarata haka tahay meeshaa waata, waana tafaasiirta mid ka mida weeyaan. Inta la gooyo la yihahdo cilmigoodu rabbi agtiisa ahdo, kitaab buu ku yaalaa. Marka la yihahdo laa yadilu rabbi, Rabbigay maba lumo maarta, sidiisaba ma gefo. Dalaalku waxa weeyaan shayga adoo og inaad geftid, si khalada u fahamtid. Walaa yansaa, mana hilmaamo oo inaad shayga maskaxdaada dhammaantiis ka baxo. Labadaas meelood baa basharka laga soo galaa nusqaantiis. Shayga yani waxa weya inuu cilmiga isagoo og ou si khalada u fahmo oo maarata min xayu almacnaa dalaal uu ka galo, baadi iyo oqoonsho la'aan iyo garasho la'aan uu ka galo, iyo sideedaba inuusan maarata masale dhanba usan garanayn ama uu hilmaamo ayada dhammaanteedba. Marka labadaba Rabbina waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, maarata guud ahaanba Ilahay jala wacala. Ama in laysku xiro la yidhaahdo fii kitaabin, taas looga dhigo sifo jumladan maarata, in sifo looga dhigo oo la yidhaahdo cilmuhaa cinda rabbi, cilmigeedu qaryadaasi ummadihii tegey, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa lagu qoray, kitaabkaasoo laa yadilu rabbii, Rabbigay uusan ku gefaynin, uusan ku lumaynin, walaa yansa, uusanna hilmaamin. In lasu xiro maarta kitaab kale sifo looga dhigo jumlada, labadaba waxa weeyaan laba macno oo socon karaya weeyaan, oo sida had jeer loo akhriyay bay ku xiranta, waana isku meesha. Laakiin midaan laa yadilu rabbii walaa yansa ayaa cumuum ah, ama kitaabka ha noqoto ama maarata wax kale ha noqotee, Rabbi agtiisa waxa weeyaan Ilah waxna ma hilmaamo subxaanahu wa tacaala, Ilaah mana gefo jala wacalaa, wax kastaba agtiisa ay u qoran yihiin. Marka ummaddaasi aniga ima qusaydo cilmigeedaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya tafsiilkeeda iyo arrintaa ka maarata nooca ay tahay, Rabbiba u celiyey subxanahu. Hada huwa munaasib yani. Marka cid kale maarata adoo hadaf leh waxaa rabtaa qofna wax u sharaxdo, wuxuu doonayaa marka inuu ku geliyo arrimo kale aadan shaqo ku lahayn. Dadka kirishtaanka oo kale markaad u sheegto waddamadan oo kale ka faaidaysta la geenina maarata siyaasooyinka. Markaad tiraahdo maaragtay war Ilaah keliya aan caabudno oo ma gana Ciise ma caabudaysa, wuxuu ku leeyahay caalam Islaam dagaalka ka socda, dadka laynaya terroristayaasha ka warran buu ku leeyahay. War hadda xaggaa kama aanaan hadlini, taasi adiga ku khusaydaa oo koonka waxa weeyaan waxay ka dambeeyey waa arrimo kale eh, anuu shaqa kuma lehiyi, kan masaladan aan ka hadlayna. Wuxuu rabaa markaa inuu maarata kaa saaro khadka, meelo kale uu ku geliyo. Haddaad marka la sii socoto.
Waxaad ka baxaysaa ujeeddadaadii iyo hadafkaaga runtaa dhan baad maaragtay ka lumaysaa. Ha sii raacin marka, waxaad tirahdaa taas waa masale kale, laakiin rabbi waxaan ka hadlaynaa masalada Ilaah keliya inaan caabudno subxaana wa tacaala. Rabbi waata loo shirig yeelinin. Nabi Muusena qaacido isticmaala weeyaan, fii kitaabin qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Marka arrintii buu kusoo laabta marka, alladii jacala lakum alard, aladiida ismu mawsuulkaasi waxaan ka dhigaynaa khabar oo mubtadihii maarata aan xadfan yahay. Huwa aladii weeyaan, alladii huwa aladii, leanna Ilahay buu sharxaya subxaana wa tacaala. Qaala faman rabukumaa ya Muusa ayuu ku yidhi maarta. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada aladii jacala lakum alarda mahdan. Saas isugu xidhanta meesha Fircawn baa kasoo dhex galay maarta, meeshiisa uu dib ugu celiyey. Alladii kan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka ayuu Ilahay wuxuu idinkaga dhigay mahdan, gogol buu Ilahay idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Mahdi waa gogol weeyaan, waa ismu masder ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay uusan Fircawn inkiri karin bay ka mid tahay. Dhulkan Allaa goglay, meel uu gogli karo Fircawn kuma jiro, rabbinimona waa sheeganaya. Marka inaadan rabbi ahayn waxaa daliil u ah dhulkan cad yarna kuma lihid, meel yarna ma gogli kartid, mana abuuri karaysid, ma garanaysaa? Khaaliqana maarta uunka lama lihid. Marka xaggee baa rabbi ka tah? Rabbigaan ku idinkuu sheegayna Fircawn waa awoodaan lahayna arkaysaa rabbiga dhulkan maarta basharka u goglay subxaana wa tacaala oo mahdi ka dhigay. Mahdi marka gogolsha waxa weeyaan jilicsan baa laga dhigay say basharka noloshiisa ay munaasab ugu noqoto. Asalka mahdiga waxaa la yidhaahdaa yani gogosha jilicsan oo caruurtu markay dhashaan loo dhigo ayaa la yidhahdaa asalka ilmaha soo dhacaan. Lakiin meesha waxaa loo jeedaa dhulku waxa uu yahay gogol munaasib ah oo jilicsan oo nolosha ma garanaysaa munaasab ugu dhiga, ma garanaysaa, sida gogosha caruurta oo kale yarkaa markay ilmuhu dhashaan waa inay jilicsan yihiin oo wixii maarata aysan mudin oo aysan xanuujin oo ma garanaysa adkayn ya ha fi lmahdi sabiyan oo kale. Iyo marka mahdi waxa la gogosha yarta caruurta loo dhigo. Maanta aad turaadin faaganka iyo ma garanaysa marka loo geliyo wadanka laga isticmaalo kale, markay soo dhacaanba meesha loogu talagaloo la dhigo ayaa la yidhahdaa mahdiga ayaa asalka la yihahda. Lakin hadda waxaa loo jeedaa dhulkiibaa wuxuu yahay sidaas oo kale. Dhammaanteen ama ha weynaado basharku ama ha yaraado, dhulku wuxuu u yahay gogol munaasib u ah nolosha insaanka ku maarata lagu jaangooyey. Gadaalina ayaddu ka tilmaami doontaa minhaa khalaqnaakum fiiha nuciidukum minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Yani waxa weye mahdinimadu saas weya, alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan oo kale weeyaan, mid munaasaba nolol iyo geeri baa laga dhigay. Waxa weyaan meel waxa weyaan waa qodanay, meel waa seexanay, meel beeraad ka dhiganay, meel waa kuhurday, meel waa ku soconay, ma garanaysaa? Marka waa dhulku waa saas, dhul munaasab u ah ayaa basharka Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii laga dhigi lahay dhagax ama maarata sisib ama laga dhigi lahay bir, munaasib ma noqoteen noloshan, ma garanaysaa? Hadday maarata bacaad laqaya qofka noqon lahayd munaasib ma noqoteen. Laakiin maarata mid nolosha insaanka ku munaasib u ah ayaa laga dhigay Ilahay subxaana wa tacala dhulka uu ka dhigay. Alladii jacala lakum alarda, lakumtuna waxa weeyaan waa lilikhtisaas, basharka ayaa looga dhigay. Wax alla wax dhulka ku nool manfacada basharka ayaa loogu talagalay inay ayaga ka faa'idaystaan maarata. Insaanku isagaa sayid looga dhigay dhulka, wuxuu cuno, wuxuu fuulo, wuxuu ma garanaysaa nooc kale uga manaaficaadsado. Waxa dhulka yaalla asaga unbaa ka manaaficaadsada maarta. Asaga waxa weya marka loo baa Ilahi inuu caabudo subxana wa tacala ayaa loogu tala. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Marka risqi iyo raashinkii waxba looga baahno waa loo diyaariyey. Walarda wadacahaa lilanaam. Saa darteed dhulka maadaama basharka loo dejiyey ayaga waxa weyaan cibaadada Ilahi subxana wa tacala loogu talagalay. Waa khalaqtu ljina walinsa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, in Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Risqiga marka raashinka Ilah baa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Fircawnna arrintaasi arrin uu og yahay weeyaan, dhulkiibuu ka manaafacaadsanaya, risqiga Ilahay buu cunayaa, ma garanaysaa? Wamaca hada wuxuu sheeganaya rabbinimuu sheeganaya. Alladii jacala lakum alarda mahda waa daliil weeyaan, rabbigaa keligii cibaadada u leeyahay subxaana wa tacaala. Haddana dhulkii haddii la goglay, Ilahay nicmadiisa waxaa ka mid a dhulku wuxuu leeyahay wadooyin, ama ha noqoto dhulka dushiisa wadooyinka ah ama hawadan maaragtay wadooyinka kor iyo hoosba dhulku wadooyin buu leeyahay maarata Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaanu arlada waxaa laisku yiraahdaa yani ilaa korkaanoo dhammaanteed ujeedno waa arlada weeyaan. Saa darteed baa fil ardi la yidhahdaaho arlada maarata masaajidka ardada ku hareereysan oo meel kastaba magaranaysa arlada iyo hawadeeda iyo waxa ku aadan dhammaantood waa dhulkay raacsanta. Ilahay gogol wuxuu ka dhigay wadooyin subxaana wa tacaala. Gogol wadooyinkaasoo bani aadamku ay qaadayaan subushaas baa Ilahay ka dhigay jala wacala. Wasalaka Ilaah waa qaadsiiyey Lakum adinka fiihaa arlada dhexdeeda subulan wadooyin ayuu idin qaatiyey. Wasalaka subulan lakum weeyaan, Ilaah wuu idin qaatiyey. Culimada qaar wasalaka bimacnaa jacala oo kale ku fasiraa jira. Ilaah jacala waa yeelay subulan wadooyin oo lakum adinka idiin sugnaada fiiha arda dhexdeeda ayuu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Arlada aad isku gaaraysiin oo qaaradaha dhammaantood isku xiran yihiin, jidadka badda mara iyo jidadka hawada mara iyo jidadka ma garanaysaa bariga mara iyo subul ayuu bini aadamku ma garanaysaa ayuu ku socdaa Ilaahay uu sahlay subxaana wa tacaala. Haddaysan wadooyinkaasi jireen, isgaaritaanka iyo basharka iyo socodkiisa iyo wax dhammaantood waxa weya mucaqad bay noqon lahay, wax la yaab le weeyaan. Lakiin arlada Ilahay waa sahlay subxaana wa tacaala. Diyaaradahaas aad korka u arkaysiin oo ku duulaya gidigood wadooyin bay ku socdaan. Hadday dhacdo waddada inay ka baxdo, waxa weeyaan badanaa maarata ma badbaadayso. Wadooyin bay ku socdaan. Hawadu waxay leedahay wadooyin, sida dhulku wadooyinku leeyahay. Dhulkuna waa kuwaas subul baa Ilaahay ka dhigay. Buuraha dushooda subul baa laga sameeyey. Baddu waxay leedahay wadooyin bay leeyihiin. Wadooyinkaasi hawada ah ayaa qofka keenaya telefoonkaagu inuu adiga kugu soo aado keliya, wadou soo qaadaya. Boqolaalka kumanaanka telefoon oo kale ku darmi maayo meeshuu ka soo diro, ilaanahu waxa weeyaan wadow soo qaadaya gaar ahaad leedahay adigu. Khadka laguu sheegaya leedahay waa wado weeyaan laga helay ma ay og yihiin Ilahayna ku abuuray subxaana wa tacaala. Mudabdabaadka iyo mawjaadka ayaa Ilaahay wadooyin ka dhigay subxaana wa tacaala. Shinidu markay soconayso oo ay maarata duulayso, 20 kilomitir ayaa laga yaabaa inay maaratay ubaxa ka soo qaado. Intaasi waddadaas waxay soconaysaa waa subul ayay ku raacotaa, ma garanaysaa. Faslukii subula rabbik dululan, si Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadooyinka Rabbigaa qaad ayagoo maarata lagu sahlay, wadday ku soconaysa gaar ah ay taqaano waddadaas ku soo ma lumayso 20 kilomitir. Marka ugu horeysay ay duulaysaa meeshay maarata ubaxa ku samayn laheed, ay ku samayn laheed maarata malabka. Marka waa subul. Codka waa soo ma? Nacam. Marka Ilaahay baa wadooyinkaas subxaana wa tacaala, nicmada Ilahay ka mid tahay subxaana wa tacaala, Ilahay inuu maarata wadooyinkaas inoo sahlay jala wacala. Hadda codku waa soo ma sidiisi ma waayahay. Wasalaka lakum fiiha subula. Wasalaka Ilaah subxaana wa tacaala wuu qaadsiiyey subulan wadooyin, wadooyinkaasoo lakum adinka idiin sugnaaday, bashar haddaad tihiin ayuu Ilahay idin qaadsiiyey, fiiha ay fi lard, dhulka dhexdiisa. Wahada min nicam illaahi subxaana wa tacaala iyo aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Ilah wuxuu leeyahay waanzala, Ilaah waa soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda. Samada ma waxaa la yidhaha caadadka un baa loo jeeda. Hadda Ilah wuxuu ka soo dejiyey maan. Maantaasna nakirada ah waa roobka weeyaan. Maanta waxaa marka loo nakireeya leeyahay maan leeyahay waa maaan cadiiman, biyo madarka oo maan mubaarak ah, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay aayaad kale inay biyo la barakeeye ay yihiin oo nadiifa ayaa la soo dejiyey. Min asamaai maan fa akhrajnaa. Nabiyullaahi Muuse oo hadlayaa laga hadlayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii saa idiin sameeyey, saa idiin sameeyey. Khitaabkii waa la bedelay oo hadda waxa weeyaan mutakalim ayaa loo bedelay marta Ilahay baa hadlaya subxaana wa tacaala. Waana tafanun, waa iltifaat Qur-aanka ayay kamid tahay maarata noocyada u adeegsado si gaar ah in loo sheego arrintan ah in maaragtay wax lasoo saaro, dhaladka lasoo saaro, Ilaahay mooyaane cid kale inaysan awoodi karaynin subxaana wa tacaala. Si gaar loo basharku waa beerayaan arrinta. Waxa laga yaabaa dhulka guulitaankiisa iyo wadooyinka la dilaaciye iyo inaysan basharku kulahayn waxba dakhliga kuma laha. Laakiin marka la yihahdo wax beeritaanka, bini aadamku hawsha qayb bay ka qaataano. Qofku beerta asagaa beerta oo miraha dhulka geliya, laakiin awood uma laha inuu miraha soo saaro. Hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacala beeraan bixin buu ka dhigaya, hadduu doonana maarata waa idmaya. Marka saa darteed baa Ilahay annagaa soo saarnay. Fa akhrajnaa, waanu soo bixinay, bihi bisababi ilmaa, roobkaasi iyo madarkaa daraadiisa, aswaajan, noocyaal ayaan soo bixinay oo min nabaatin dhalad ah, dhaladkaasoo shataa kala gedisan oo kala duwan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan, aswaajta waa asnaaf waa la yidhaahdaa. Aswaajtana waxaa la yidhahdaa laba shay oo mutalaazimaan ah. Wax alla waxa koonka joogaana waa zawj weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala lamaan buu ka dhigay wax kastoo koonka jooga, waa dhadig iyo lab weeyaan koonka dhammaantiis, wax kastaba oo koonka ku nool. Marka Ilahay waan soo saarnay bihi bilmatari aswaajan. Geeduhu xataa waxa weyaan dhadig iyo lab bay leeyihin, saad ogtihin, bacrimin bay u baahan yihin, isku bacrimaan geeduhu.
Ilaahay marka wuxuu ka dhigay aswaaj oo min nabaatin dhalad ah, nabaadkaasoo shataa kala noocyaal ah. Waxaad arkaysaa geed weyn iyo geed yar, mid ma garanaysa miro badan, mid miro yar, mid qaraar, mid macaan, mid cas, mid cagaaran, mid kalarle, ma garanaysa kalara kala gedisan. Halkii geeda waxaa laga yaabaa inuu noocaas kalar isu bedelo, asaga laftigiisa intaa isu bedelo, mirayaal kala duwan uu soo saaro. Waana isla geedkii weeyaan, dhulkuna waa isla dhulkii, miraha lagu ma garanaysaa biyaha lagu waraabiyana waa biyihii weeyaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala intaa dhammaanteed waa mucjizo weeyaan, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala tusinaysa maarta Ilaahay noocyaashaasi nabaadka kala gedisan iyo miraha kala gedisan dhulka Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba haddii naloo abuuray oo geedaha iyo miraha kala gedisan Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala, ayaa waxaa naloo ogolaaday haddana inaan isticmaalno, cunno. Nacfi iyo faa'ida ayaa noogu jirta inaan cunno maarta isticmaalno. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuluu cuna, yacni himaartaasi iyo mirahaasi iyo dhulkaan soo saarnay cuna. Warcaw ancaamakum, nicmoolediina iyo xoolihiinana Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala daaqsada. Waa kuluuda hadda looma jeedo cunitaanka keli ah, bimacnaa istacmiluu baa loo jeedaa. Kuluu akliga waxaa loo sheegaya waa ugu muhiimsan tahay, laakiin isticmaala miraha kala gedisan iyo Ilah dhulka soo saaray subxaana wa tacaala. Kuluu cuna oo isticmaala dhaladkaasi, warcaw daaqsada, ancaamakum nicmooleydiina xoolihiina maarata daaqsada. Warcaw ancaamakum, xooluhu hadday daaqaan geedaha inaan toos u cunno, khudaarta iyo faakihooyinka miraha, iyo inaan xoolaha anagu inta cunaan xoolaha anagu sii cunno, haddana ma garanaysa ka faa'iidaysano. Waxaa weye caanahan cabayno iyo ma garanaysaa subagyada aan isticmaalino kala gedisanay, waxyaala dhammaan isticmaalno waa nicmooleydii ka yimaadeen. Nicmooleydiina nabaadkaas dhulka ka dhashay iyaguna sii cunay. Basharku nabaadka kusii cunaya, xoolihina waa cunaya, wax alla wax kuwan ku nool ka manaafacaadsanaya asaga bini aadamka Ilahi u ogolaaday subxaana wa tacaala. Marka amarkan hadda waxa waa amru libaaxa, Ilahay baa inoo baneeyey subxaana wa tacaala. Saasaa la yidhahdaa alaslu fi lashyaa alibaaxa. Wax alla wax dhulka dul saaran asalkooda waa inay bannaan yihiin weeyaan. Kuluu warcaw ancaamakum, xoolihiina daaqsada. Ina fii dalika midkaa dhexdiisa laaayaatin, aayado ayaa ku sugan oo awoodda Ilahay tusinaysa subxaana wa tacaala, liulinuha ay liasxaabi alcuquul. Nuhya, nuha waa jamc hadda weeyaan. Marka caqliga ayaa la yidhaahdaa, caqliga ayaa maaragtay nuhya ayaa nuha lagu jamciyaa. Waxaana keenaya waxa liana alcaqla yanhaa can saaxibihi aldalaal walfaxshaa. Caqligu saaxiibkiisa wuxuu ka reebaa waxyaalaha xun dhammaantood. Saa darteed buu nahiya, wuxuu ka nahiya qofka caaqilka caqligiisu xumida maarta, saasaa loogu bixiyey. Ama waxaa loo jeeda qofkaan caqli lahayn aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala anfici maayaan. Caqliga runtana waa iimaanka. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Qofka aan la rumaysnayn subxaana wa tacaala digitaanka iyo aayaadku waxba u qaban maayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya aradiisa oo maarata nacfigeeda iyo manaaficaadkeedna ku talagalay: minhaa khalaqnaakum, minhaa ay min alardi, dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mithlu nabaat, dhaladka xaggee baa laga abuuray? Dhulka. Basharkana dhulkaa laga abuuray. Aabbaheen Aadamaha dhulkaa laga abuuray. Wa bilxaqiiqa basharka dhammaantiisna dhulkaa laga abuuray. Insaanku abuna Aadam toos dhulkaa looga abuuray ciidda, sida la ogyahay maraaxishay kala marta Qur-aanka Ilaah ku sheegay, Suurat Lxijri lagu caddeeyey. Basharka kalena inkastoo asalkooda ciid yahay, haddana ciid baa laga abuuro waa la dhihi karaya, sababtoo ah manida insaanka laga abuuro waa cunsur ka yimaada ciidda dhulka ka yimaada weeyaan. Waxa weya dhulka miraha iyo waxa ka soo baxa iyo enerjiga ka yimaada ayaa asalku ka timaada maarta. Marka nooca diraatiraadaba basharku waxa weya asalkiisu waa ciid weeyaan. Saa darteeda jirkanaga wuxuu qaybaha uu ka kooban yahay waa qaybaha dhulku ka kooban yahay weeyaan. Jirkanaga dhammaantiis qaybaha uu ka kooban yahay. Marka dhulka ayaa asal inoo ah, insaanka dibna loogu celinaya, isagaana laga soo saaraya. Geedaha aan cunayno ayagana dhulka Ilahay nooga soo saaray subxana wa tacala, noloshana ay ku xihan tahay. Basharkuna ma dhici karayo meel kale oo noloshiisu nolol ay ku noqon karto rasmi ah dhulka mooyaane. Dad baa waxay leeyihiin waxaa dhici kara in la dego meelo kale loo socdo maanta, laakiin basharku meesha loogu talagalay noloshiisa waxa weya waa arada weeyaan. Munaasabka ay u tahay meel kale aad bay u adag. Minhaa khalaqnaakum ay minhaa min alard, dhulkii ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay. Wa fiiha wa fi lardi, dhulka dhexdiisa ayaa nuciidukum idiin celinaynaa maarta. Wallahu anbatakum min alardi nabata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum. Ayadan la macno tahay, ma garanaysa ilaa dhulku ka abuuray insaanka, Dabadeedna Ilah wuxuu leeyahay nuciidukum, waan idin celinaynaa, fiiha, arlada dhexdeeda. Arlada ayaa laydinku aasaya maarta, dhulka ayaa dadka ma garanaysa lagu aasaya. Uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Nacam, minhaa khalaqnaakum waa kow, dhulka idinka abuurnay. Arrinta labaad, qofku markuu geeriyoodo dhulkiiba dib ugu laabanaya, xataa haddii lagu aasay haddaan la aasin, qofku hadduu xataa dhinto ee dhulka is yaallo waa milmayaa, dhulkuu dib u gelaya, xibnihiisii caadiga ahay jirkuu maarata dib ugu milmaya. Wa fiiha nuciidukum wa minhaa ay min alardi, arada xaggeeda ayaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan ay maratan mar ukhraa oo kale, mar kale ayaan dib idinkaga soo saaraynaa. Marka idinku aasay dhulka, maalinta qiyaamada iyo maarata bacfiga bini aadamka dhulka ayaa layskaga soo saaraya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan uu Qur-aanka inoogu sheegay: kamaa bada'naa awala khalqi nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Insaanka saan hore ugu bilownay ayaa dib ugu soo celinayna, walaqad ji'tumuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Iyo aayaadka lamida Qur-aanka faraha badan Ilaahay subxaana wa tacala ku sheegay in dib maaratay bini aadamka ayaa dhulka looga soo celinaya. Dhammaanteedna waa aayada tusinaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maarata inuu keligii yahaa, cibaadana uu Ilahay keli leeyahay. Aayaadkaas waxaa loo soo kaxeeyey Fircawn iyo ciddii lamid oo inkiraysay, dafiraysa Ilahay kelinimadiisa inuu maarata uu rumeeyo. Laakiin aayaadkii kala duwanaay Ilaahay subxaana wa tacaala ee loo sheegay Fircawn, aayaadka kowniga ah, aayaadka mucjizaha Nabiyullaahi Muuse oo waday ilaa 9 aayadood, dhammaantood Fircawn inaysan anficin baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacala. Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala: walaqad araynaahu, walaqad araynaahu, Fircawn waanu tusinay, aayaatina, aayaadkanagii ayaan tusinay, mucjizooyinkii iyo astaamihii iyo calaamadan aayaadkanagii, kullahaa, dhammaanteed baan tusinay. Oo fakadaba Fircawn, waa beeniyey, wa abaa, waana diiday inuu raaco aayaadkaas. Sidaa maa garanaysa, Ilahay inuu u hogaansamo waa diiday. Aayaadka dhammaantood waa la tusay Fircawn, aayaadka Ilahay dhammaantoodna marka wuu beeniyey subxaana wa tacaala. Aayaadka hadda lasoo sheegay aayaad badan baan inta lagu soo sheegay, aayado kale oo 9 ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku sheegay, sida Suuratu Namli oo kale inoogu imaanayso 9 aayaatin bayinaat inay ahaayeen. Suurat Alacraaf laftiga lagu tiriyey aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, faarsalna calayhim aduufaana waljaraada walmala wadafaadica wadam, ushii iyo maarata ay kamid ahaayeen. 9 aayadood Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah oo mucjizooyin ah ayaa la tusiyey. Aayaadka kowniga ah loo sheegay Fircawn, loo sharaxay. Aayaadkaa dhammaantood markii loo sheegay Fircawni waa diiday, waa beeniyey. Beenintiisuna Qur-aanku wuxuu sheegayaa inay ahayd beenin maaragtay jaxdi iyo diitaaneh ou aaminsanaay aayaadka inay jiraan, run ay yihiin. Laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura, waa ka Nabiy llahi Muusa ku yidhi. Sidoo kale Ilah wuxu uhi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Marka way rumaysnaayeen aayaadka. Kufrigan marka waxa weeyaan waa kufru alicraad waljuxuud, isagoo og qofku inuu sheegay uusan haddana maartay uusan aqbalinin weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad araynaahu, dhab ahaantii Fircawn waynu tusinay, aayaatina, aayaadkanaga, kullihaa, dhammaanteed. Aayaatina kullihaada loo jeedaahay waxa weeyaan waa aayaad Qur-aanka lagu sheegay weeyaan dhammaantood aayaadka Ilahay subxana. Looma jeedo aayad alla kasta oo keenay looma jeedo, sida saxiixa maaratay Imaam Adwaa Bayaanka saad aad buu maaratay u baaray arrintaana. Wuxuu leeyahay kullihaa damiirka ku jira wuxuu ka bedel yahay macrifadii oo aayaadkii hore loo sheegay Qur-aanka Ilahay ugu sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa aayaat almachuuda, aayaadkii la yaqiinay ee Qur-aanka lagu sheegay sagaalka ahaa iyo aayaadkan maaratay ayaa leeyahay aayaatina kulliha. Oo fakadaba, aayaadkii waa beeniyey Fircawn, aayaadki Ilahay buu subxaana wa tacaala u beeniyey min xaysu alictiqaad waa beeniyey, wa abaa, waana diiday, min xaysu alitibaac, raacitaanka. Qofka waxa weyan shayga inuu caqiidaana u aamino, dhaqanaana ugu dhaqmo. Labadiiba Fircawn waxa weeyaan waa ku gacan sayray. Nacam, Fircawn waa madaxadka. Aayaadku ma anfacayso marka hadduusan qofku Ilaahay subxaana wa tacala usan ka baqayn, usan daacadahayn, ma anfacayso. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, isagoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maarata mucaaradaynaya oo ka hor imaanaya aayaadka Ilahi subxaana wa tacala, aayaadka Ilahay beenitaankiisa weli lasii sheegayo. Qaala wuxuu yihi Fircawni: aji'tana, ma inoo timid? Hamsadu waa istifhaam inkaar weeyaan, uu la yaaban yahay. Aji'tana, ma waxaad inoogu timid, litukhrijana, inaad inaga saartid, min ardina, aradanada, dhulkanaga inaad inaga saartid, bisixrika, bisababi sixrika, falfalkaaga dartiisa, yaa Muusa, Muuso. Markaad doonaysaa inaadna sixirtid maarta oo dhulkanaga sixir baad inooga qaadaysaa buu ku yiri, ma garanaysaa. Marka masaladii Fircawn waxa weya masale wuxuu ka dhigay wadani ah, maarata ninkan inuu maarata qaranka Fircawnnimo iyo dowladdii Fircawnba uu khatar ku yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Xugun doon inuu yahay, maarata madaxnimo doon. Si cad baa Qur-aanka u sheegay, Suuratu Yunus baa Ilahay ku sheegay: "Aji'tanaa litalfitana cama wajadna caleyhi abana watakuna lakum alkibriyaau fi lard." Adinkaa doonaya inaad dhulka inqilaabtiin oo la wareegteen, ma garanaysaa? Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun, iyo wixii lamid ah. Marka Fircawn waxau ku kicinaya dadkii xamaasad, wuxuu gelinayaa qowmi ah. Waana ma garanaysaa, qof markaa qof xaq u sheegtid oo tiraa war saxan waa qaldan tahay, hama waxaad doonaysaa maarata inaad wadanka burburisid oo magaranaysa adigu la wareegtid, oo waxay kamid tahay nooca dadka siyaasiyiinta isticmaalaan markay doonayaan xaq inay qof wata ay arkaan oo nooca kale ay u gedinayaan. Marka Fircawn wuxuu isticmaalay arrin maaragtay qaranka inay khatar Muuse ku yahay oo magaranaysa uu doonaya arrada inuu qaado oo sixirnimo uu kula wareego oo waxyaa lamid ah ayuu ma garanaysa. Waa nooca dacayad nooca kamida weeyaan dee yaqaaniin dadka madaxda ah, adeejir hogaamiyaasha ah. Qaala wuxuu yihi Fircawn: "Aji'tanaa, ma noo timid, litukhrijnaa, saad inooga saarto, min ardina, dhulkanaga. Marka dhulkii Masar anagaa iska leho, wadankanaga iyo inaad naga bixisaan baad doonaysaa, bisixrika, sixirkaaga daraadiisa, yaa Muusa, Muusow, sixirka aad la timid iyo falfalka inaadna falfashid baad doonaysaa, na sixirtid baad doonaysaa, dhulkanaga aad inaga qaatid. Sixirka marka waxa weya mucjisooyinka Ilahay buu ku tilmaamayaa inay sixir yihiin, ayagana waa dabagedinaya oo aayaadka Ilaahay ayuu wuxuu leeyahay waa sixir weeyaan. Falanaatiyanak, walle waynu kuula imaan oo waanu kuula imaanaynaa, bisixrin, falfal iyo sixir oo milihi, mila sixrika, sixirkaa oo kale ah. Sixirooy baa tahay, laakiin sixirkan oo kale, sixirkaa oo kale ayaanu maarata kuula imaanaynaa, ma garanaysaa? Nacam, saysan dadku u rumaysan inuu xaq yahay ayaa waxay leeyihiin waa maadaama sixir waa sixir weeyaan, marka xaq ma aha oo waa la samayn karaa waxaad samayday oo kale inuu Ilahu doonaya. Maarata anagu fal kamid a falkaa oo kale ah ayaanu keenaynaa. Falanaatiyanaka, wala waanu kula imaan, waan kula imaanana, bisixrin, sixir. Bisixrinta tanwiinta waxay leeyihiin sixrin cadiim buu ujeedaa, sixir weyn. Qur-aankana waaba la qirayo, wajaauu bisixrin cadiim baa la yiri maarta, wastarhabuuhum wajaauu bisixrin, sixir weyn ay la yimaadeen. Falanaatiyanaka bisixrin milihi, sixir weyn oo milihi, sixirkaaga oo kale lamid ah ayaan maaragtay kuula imaanaynaa buu yiri. Ilaahay marka wuxuu ku hanuuniyey subxaana wa tacala oo ku ilhaamiyey Fircawn inuu Muuse weydiisto in ballan la dhigo. Taasina waxay ahayd Ilahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala si au maarata xaq u caddaado. Fajcal, yeel Muusow, baynanaa, dhexdanada, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan inoo samey. Mawcidan, ballan inoo samey, aan ballan dhigan. Fajcal, yeel, baynana, dhexdanada, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan, ballankaasoo laa nukhlifuhu naxnu, anagu aanan ka baxaynin, walaa anta, adiguna aadan ka baxayn. Makaanan, boos inoo sameey, suwan, ee siman maarta inoo samey buu ku yiri, ma garanaysa? Ballan baa la dhigtay. Ka warrama Fircawn hadduu, ma garanaysaa, ama ballanta isagu dhigi lahaay ama ma garanaysaa ausan dadkaba isugu yeeri lahayn. Fircawn Nabi Muuse awood uma lahayn inuu dadka isugu soo yeero ee dacwadiisa la maqlo, laakiin Ilahay wuxuu ka adeejiyey Fircawn laftigiis inuu dadka isu keeno, amar oo ku bixiyo isagaa dowladdii iyo dadkii iyo maamulka wixii isagaa haystay, laakiin dadka inuu Nabi Muuse ay dhegeystaan ayaa Ilahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu doonuu fuliyay jala wacala. Markaasuu ku yidhi waxay noo samaysaa ballan. Fajcal, yeel, baynana, dhexdanada, iyo baynaka, adiga dhexdaada, mawcidanta, mawcidan, ballan, mawcidan, boos lagu ballamo, mawcidan, wakti la ballamo. Inta way noqon karaysaa. Yani waxa weya master bay noqon kartaa, ismu makaan bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa, ma garanaysaa, ismu zamaan bay noqon kartaa, ma garanaysaa? Intaba waa laga dhigi karaya. Wacdiga laga kena mawcid intaba. Marka isma diideyso, waa tusinaysaa ayadda daahirkeedu intaba. Marka mushkila ma laha in la yihahdo mawcidan. Fajcal, yeel, bayna, dhexdeennada, wa baynaka, dhexdaada, mawcidan, boos aan ku ballanno iyo zaman ballameed noo sameey, ballantaasoo laa nukhlifuhu naxnu, anagu aanu ka baxaynin, maarta ku gabadfali mayno oo aan imaanaynaa, walaa anta, adiguna maarta ka bixi maysid. Makaanan, boos inoo sameey. Fajcal bayna wa baynaka makaana, yani boos la isugu yimaado inoo sameey, makaankaasoo suwan, siman, dadku ay arki karaan. Leanna markaa sixir baa la samaynayaao dadka dhan meel ay ka wada arki karaan, waa mid weeyaan. Iyo suwan, meel dhexdhexaad ah, dadkuna ay imaan karaan, cid walba kasoo gaari karayo, magaalada dhexdeeda iyo santarkeeda iyo meelaha dhexda ah, meel laysu wada imaan karo dadka udhexaysa samee. Meeshana waa meel siman inay tahay oo layska arki karayo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Mawcidukum, ballantiinu, waa yowmu ziinati, maalinta quruxda." Maalinta quruxda, maalinta ciid.
Dadku soo qurxiyaan oo shaqada aan la jirin oo dadku jaanas u helayaan oo ay maarata iska damaashaadayaan oo maalinta ay faraxsan yihiin, maalin ciida isla yaqiineen ayuu horta ciidda laysu yimaado. Maalinta ciidda weeyaan, yowmu ziina. Marka dadka qaar maqnaan maayaan oo shaqo ma jiraan, waa maalinta ciidda weeyaan, yowmu ziina. Arrinta labaad, wa an yuxshara annaasu, dadka waa in lasoo kulmiyaa, laisu keenaa duxan, barqa waa in laisu keenaa dadka maarta, dadka way barqadii isu yimaadeen. Barqada waxa weeyaan waqti aan kulayl iyo dhibaato kale aysan jirinoo qof walba inta soo kaca oo barqadii uu yimaado maarta. Ayadana waa waxa weeyaan waa jaanis fiican iyo waqti fiican oo munaasaba weeyaan. Mawcidukum yowmu ziina wa mawcidukum an yuxshara annaas, dadka in lasoo kulmiyo duxan, barqadii in laysu keeno. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam arrintaa uu soo bandhigay waxay ahayd arrin maarata munaasib u ah dacwada iyo in la maqlo nabiyullaahi Muuse, dadku ay dhegeystaan. Ilah wuxuu leeyahay fatawallaa fircawnu, fircawnu waa jeestay, dhabarkuu jeediyey. Fatawallaa fircawnu macnaheed waxa weeyaan islu markiiba arrinta dib uma dhiginin, inkastoo waktiga laga yaabo wakti inay jaanis u haysto, laakiin qofku markay shay ku taagan yahay isla saacaddaasuu bilaababa inuu maarata ka shaqeeyo siduu maaratay suxuradiisa iyo usoo geyn lahay. Marka waa degdegay weeyaan, isla markiiba durbaba kaatadii iyo arrintiiba maarata ayuu bilaabay. Fatawallaa fircawnu, fircawnu waa jeestay. Fajamaca wuxuu soo aruuriyey kaydahu, shirqoolkiis. Uma dibadeed ataa, waa yimid oo ballantiiba maarata markuu soo kaartadii soo degsaday, arrimihii soo dhamaystay oo magaranaysaa sidii uu doonayo inuu Nabi Muuse uga reyn lahaa tala kusoo talagalay ayuu yimid baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu. Marka kaydkaasi qur-aanka lagu tafsiiriyo meelo badan ba ayad badan baa fasirayo. Waxa weeyaan waa suxroolayaasha, wax alla wixii sixiroole ahaa, wax alla wixii falfalow ahaa, waxa weeyaan wax sixri jiray ayuu Fircawn maarata doonay meeshuu xukumaya Masar laysu keeno maarata. Fatawallaa fircawnu, durbaba Fircawn waa jeestay. Fajamaca waa soo aruuriyey kaydahu, yani waxay culimada yihahdeen kaydahu waxa weeyaan fajamaca kaydahu dhawii kaydihi weeyaan ba dadkii maaratay wax shirqolay ayuu soo aruuriyey maarata Fircawn maarata soo aruuriyey dadkii maaratay shirqoolka si lilghalaba isoo uga raayo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Uma dabadeed ataa, yani xadara almawcid, ballantii buu soo xaadiray, waqtigeed buu yimid Fircawn ayuu yimid, sixroolo badan buu soo aruuriyey. Uma ataa, marka laysu yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, dadkii wax sixirayo sixiroolada ahaa ayuu si gaara ula hadlayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Si ay waana fiican tahay qofku markuu maaratay inkastoo suxro ay yihiin oo Nabi Muuse inay ka raayaan doonayaan oo diinta waxay la dagaalamayaan tawxiidka ay tahay, haddana nabiyullaahi Muuse jaaniskaasuu ka faaidaystayo ayagu si gaara ula hadlay. De shacabkii Masarna waxa weeyaan iyo dadkii isu yimidna wayba arkayaan oo Nabi Muuse calayhi salaam isagu maarata u raayay ba arki doonaa ay arkayaan. Marka si gaara ula hadla. Marka xataa haddaad qof wax u sheegayso oo khasmigaaga yahay, doodaada u yahay, inaad waanido waa wax fiican weeyaan, xaqa u sheegtid. Lacala arrintan waa ta'hiiriyey Nabi Muuse calayhi salaam markuu la hadlay suxradii laftigeedii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lahum lisaxara, saxaradii baa wuxuu ku yidhi, qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu yidhi suxradii wuxuu ku yidhi, war weylakum, hooggiinne, laa taftaruu ha been abuuranina cala Allaahi alla dushiisa, laa taftaruu ha abuuranina cala Allaahi alla dushiisa kadiba, been ha ku abuuranina. Waad ogtihiin waxaad samaynaysiin inay been yihiin, waxaad la dagaalamaysiin inuu xaq yahay waad ogtihiine, Ilahay ha ku been abuuranina oo fa yusxitakum, Ilaah markaa ou idin tirtiro, idin cirib gooyo, bicadaabin ciqaab alla idinku cirib gooyo. Waqad khaaba, dhab ahaantii waxaa hoogay, man iftaraa, ciddii been abuuratay ayaa hoogtay maartay. Ummadihii idinka horreeyo Ilahay ku been abuurtay dhammaantood way u dhammaatay, way halaagsadeen. Adinkuna waddadii ha qaadanina, Ilah ku been abuurnina subxaanahu wa tacaala. Ilah waa in dabar goynayaa haddaa samaysiin, waa idin baabi'inaya, waa in tirtiraya dhammaantiin, so ummadihii hore Ilah u tirtiray subxaanahu wa tacaala. Waana erey markaa erey wanaagsan oo maarata ujeediya dacwadii. Qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi, weylakum alzamakum allahu weylan weeyaan. Weylantu waxa weeyaan mafcuul mutlaq, ficilkeedii uu qadaran yahay. War inkaar qabayaal, inkaar idinku dhacdaye, laa taftaruu cala Allaahi kadiba, Ilahay ha ku been abuuranina weeyaan. Laa taftaruu ha abuuranina kadiban been cala Allaahi alla dushiisa oo alla been ha ka sheeginina subxaanahu wa tacaala, Oo fa yusxitakum, Ilaah maarata uu idin tirtiro oo idin cirib jaro bicadaabin ciqaab. Fayusxitakum yastasilakum weeyaan, fayastasilakum, Ilaah maarata uu idin cirib gooyo adinka dhammaantiin bicadaabin ciqaab. Waqad khaaba, horeyba waxaaba u hoogay oo ahayd maarata sunanta Ilaahay, man iftaraa, ciddii been abuuratay maysan liibaanin oo ummadihii idinka horreeya dhammaantood way hoogeen. Adinkuna waddadii ha qaadanina, Ilahay ha ku been abuuranina subxaana wa tacaala. Munkar ha difaacinina, gaalnimo ha difaacinina, waxa weeyaan Ilahay been ha ka sheeginina. Waad ogtihiin maarata arrintaan masalada inay xaq tahay. Nabi Muuse intaa markuu ku yidhi, ereygiisii raad buu uga tegey nimanka suxurada ahaa. Ilah wuxuu leeyahy fatanaasacuu amrahum, arrinkoodii bay ka murmeen baynahum dhexdooda. Marka maxaa abuuray murankan? Kelimadii Nabi Muuse oo u sheegay inay murmaan. Marka warninku xaq buu ku taagan, ilah waxa ka murmeen, laakiin inay murmeen baad garanaysaa maarta inay Qur-aanku rabo inuu yihahdo waa ta'fiiriye Muuse calayhi salaam. Fatanaasacuu, waa murmeen, amrahum, arrinkoodii, baynahum dhexdooda adoo dacwadii Nabi Muuse iyo diinta iyo maarta wax loo sheegayay ka murmeen. Wa asaruu, way qarsadeen, annajwa, faqitaankana way qarsadeen. Marka gaar ba isula baxeenoo si ma garanaysa hoosaa loo wada hadlay, arrintiina waa ka walaaceen, laakiin iyagoo najwo sameynayo, faqayo oo albaabada xirtay oo cidna inay ogaato aysan doonayn, Ilaahay baa maqlayaa, noo soo guurinaya. Waxay sirtii meesha lagu shirayay, sirtii Ilahay baa fakinaya subxaana wa tacaala. Marka sirtay ku hadleen wuxuu ahaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaani, labada tani, la saaxiraane, waa laba sixiroolayaal bay yihahdeen. Niman nin oo laba saaxirayaal ah weeyaan. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina Masar, bisixrihimaa, sixirkooda inay idinkaga saaraan ayay doonayaan, oo wayadhaba, ay la tagaan, biariiqatikum, wadadiinna, almuthlaa, ee maa garanaysaa u wanaagga badan wadooyinka, waddada sharafta badan wadda la qaado ayay doonayaan inay maarata idinka saaraan. Ee fa ajmicuu, kulmiya, isu geeya, kaydakum, shirqoolkiina, sixirka aad soo samaydeen, uma atuu, imaada, safan xaala kownikum sufuuf, hal safuuf adinku ah soo gala maarta. Waqad aflaxa alyowma, dhab ahaantii maanta waxaa liibaanay, man istaclaa, ciddii sara marta, ciddii rayda maanta dadka dhan baa jooga maarta, ciddii maarta laga raayona marada ka dhacaysa maanta. Saas bay marka go-aankii sheekadii ayay ku sheekaysteen. Rabbaa inoo sheegaya subxaana wa tacaala, waxba kama qarsoonaan karayso. Najwa ahayd arrintu, sir bay ahayd maarta lagu sheekaystay, laakiin Qur-aanka inoo soo gudbansay, Ilahi waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Fircawn ayaa ereygan baray u laqino, yiri dhulkan nimankan dhulkay khatar ku yihiin iyo qaranka iyo dowladda Masar oo ma garanaya inqilaabayaan oo ereygii bay rumaysteen maarta. Rucaaca dadku waa saas weeyaan, iska rumaysta dadka madaxda hajar waxay sheegaan ayay iska halkii bay rumaysteen maarta. Nabi Muuse khatar ku yahay wadanka, oo hadda wadanka keliya maahane, wuxuu doonayaa maaragtay wadadii lagu dhaqmi jiray, xadaaradii sarreysay iyo ma garanaysaa inuu la tago ayuu doonaya. Xadaaradooda waxa weeye waa Fircawn Ilah laga dhigo weya siga ma garanaysaa ay ku tilmaamayaan wadada fiican ay sheegayaan waa Fircawn oo la ilaahiyo maarta iyo Fircawn oo gumaysanaya. Sida dhowr aayadood ba Ilahi ku sheegay Fircawn oranaya maarta waddo fiican baan ku joognaa, diin ba fiicanaysa, wamaa uriikum ilaa ma araa wamaa hadiikum ilaa sabiila rashaad. Wadada xaqa idinku hanuunaya buu leeyahay Fircawn maarta, sabiila rashaad. Fircawn ma garan sheeganaya, Nabi Muusena waa mukharib weeyaan ayuu kugu tilmaamaya inay wax kharibayaan, isaguna maarta uu doonayo in dadka uu hanuuniyo. Waa ereyga say cagsigeeda loo isticmaalo, saas weeyaan. Fatanaasacuu, way murmeen, amrahum, arrinkoodii ayay murmeen, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu, waxay qarsadeen, katamuu, waxay qariyeen, annajwa, faqitaankii, yani katamuu taxaduth, sheekoodii ay sheekeysanayeen way qariyeen arrinkoodii maarta, arrin hoos loo qariyay ahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, in haadaani, intan oo kale waxaa la yidhahdaa inhu oo kale ka dhigantaa, damiiru shan ayaa la socda oo dhowr ciraabood baa ku jirta. In haadaani, labada tani, haadaanidaas marka waxaa laga dhigaya mubtada ayaa laga dhigaya, lasaaxiraanina waa khabarkeedi baa looga dhigaya, mubtada laga dhigo. Inhuna maaratay damiiru shani ay wadato oo ma garanaysaa inhu yani alqur'aan inhu ay waxaan dhihi lahay hadalka labada kane, inhu shani arrinkani. Culimada qaarna waxay lahay intaani midii naafiyada waa la dhigi karaa, la saaxiraani laanta ku jirtana bimacnaa ilaa oo kale ay taagan tahayo, in haadaani maa haadaani, labatan ma ahan, la saaxiraani ilaa saaxiraan ay udhigantaa laamtaas.
Ayaa bimacnaa ilaa oo kale ilaaday ku jirta oo kale, ma garanaysaa? Ayadana waa la yidhahdaa. Ama waxa weeyaan haadaanida mubtada ka dhiga, la saaxiran khabarkaad u dhigaysa, sad maarata u ciraabta baa isku meesha weyn. Culimada qaar baa sheega intadii haadaan inta maarata khabarkeedii isimkeedii haddii laga dhigo inta isimkeedii haadaan, luqada carabiga inay qabaan dad maarata musanaha had iyo jeer alif laazimiya ayaa kamid ay leeyihin luqada carabiga, ma garanaysaa? Ashcaar baan u haya, laakiin waxaa fiican in laga dhigo ama mubtada laga dhigo ama la saaxiraan laamta bimacnaa ilaa laga dhigo. Labadaas baa magata ugu roon tafsiirka ee luqada. In haadaani maa haadaani, labaatan maysan ahanin, la saaxiraani ilaa saaxiraan, laba sixiroolayaal mooyaane wax kale maysan ahanin. Ama la yidhaha in haadaani, kuwa labada tani, la saaxiraani waa laba sixiroolayaal weeyaan oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiina bisixrihima liajli sixrihima, baabu sababi bisababi sixrihima, sixirkooda daraaddood dhulka idinkaga saaraan. Okay, inay dhulka la wareegaan bay doonayaan. Haddana inay wado kale wadada hadday dhulka la wareegaan ay nidaamka bedelaan ayay doonayaano, oo wayadhaba ay la tagaan biariiqatikum wadadiina, wadada yani caadada idin aho iyo dhaqankiina iyo xadaaradiina ay la tagaan, wadadii almuthla maarata ugu sarreyn badneed, wadooyinka ugu sharafta badneed, ugu wanaagsaneed maarata alamthal muthla. Fircawn wadadiis marka waxa weeyaan amthalu duruq inay tahay, wadooyinka mid ugu fiican ugu wanaagsan inay tahay bay u arkayaan maarata Fircawn wadadiisi. Culimada qaar waxay ku fasiraan wayadhaba biariiqatikum almuthla, waxay inay ujeedaan sixroolayaasha ayaa la soo dhoweyn jiray, Fircawn uu soo dhoweynayay, waana uu ballan qaaday inuu maaragtay sixroolayaasha uu soo dhoweeyo. Aina la ajran in kuna naxnu qaalibiin, qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin buu yiri maarata, waa laydin soo dhoweynaya. Sidoo kale dowladda Fircawn waxay ku dhisan tahay dowlad kastoo baatila, sixroole iyo shacwado iyo magaranaysaa wax lamida ayay ku dhisantah. Fircawn marka dadkan dadka sixroolada usoo dhowey bay ahaayeen, cilmiga lagu tartamo oo xoogga lahay sixirka ayuu ahaa. Haddii marka Nabi Muuse iyo ay idinka raayaan iyo Haaruun, waxay leeyihiin jagooyinkiina baa weynaysiino, ayagaa jagadii la wareegaya. Fircawn ayaguu soo dhaweynaya, waxay kaga baqayaan in maarata jagadoodii ay ka qaataan. Culimo qaar baa yidhahdeen oo saas bay ujeedaan wayadhaba biariiqatikum mithla dariiqatu sixr, marka ay ujeedaan wadadii fiicneed oo sixirka iyo magaranaysaa ayay la tegayaan. Maxaad samaynaysiin? Fa ajmicuu kaydakum, marka hagartiina iyo maarata sirtiina, kaydka loo jeeda waa sixirkii noocay sameeyeen, isu geeya maarata. Fa ajmicuu kaydakum uma dibadeed iituu kaalaya safan ay sufuufan, xaala kownikum sufuufan, adinkoo safyaal ah. Waxaa u timaadeen Muuse iyo Haaruun iyo dadkii adinkoo saf soo gala maarta. Marka suxuraayaal badan bay ahaayeen, hadday kumanaan kunoo saf suxurayaal ah oo wada safaf wata, saf ah oo wax nasarcaadinaya oo wax maarata sixiraya ayaa soo galay. Sufuuf adinkoo imaada. Waqad aflaxa alyowma, maanta dhab ahaantii waxaa liibaanay man istaclaa, ciddii sara martay, ciddii raysa, ma garanaysaa? Istaclaa yani man istaclaa takalluf baa ku jira maarata, inay sara maraan isku dayo oo u dadaalo arrintaas, ma garanaysaa? Mubaalaqa daraaddeed ayaa maanta raynaysa baa la ma garanaysa. Waana xaqee bay ahayd, ciddii sarraysa maanta rayda ayaa maaratay yaa sara maraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala raynta wuxuu siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu siiyey. Sidaa darteed ba iyagu kooxdii liibaantay maarata ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka masaa-ishaasi waxaa ku jirta masaa'il fara badan iyo maarata culum fara badan iyo xikmad xagga dacwada qofku ma garanaysa uga faaidaysto. Ilahi waxaan weydiisanaya subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.